Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay dalka Hindiya kasoo baxayaan kuna saabsan jilaaga caanka Sushant Singh Rajput isdilkiisii. Mudaharaadyo badan ayaa dhaceen, jilayaal badan ayaa lagu kacsan yahay, qaar isdilkood in la dilay ayaa loogu hanjabay, kuwa qaar baraha bulshada ayaa lagala laabtay saaxiibtinimada ama taageernimada. Sidoo kaleetana gabar cusub ayaa isdishay, dil cusub ayaa dhacay. Barnaamijyadaas ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Kanaalka dalka cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin. Waa mahadsantihiin. Qodobka koowaad aan ku bilowno gabar taageer u ah Sushant Singh Rajput oo isdishay. Shalay waxaan idinla wadaagnay wiil 10 jir ah oo gobolka Bixaar kasoo jeeda ayaa isdilay, misena isdildalay, xarig ayuu isku daldalay. Warqadda uu reebay wuxuu dhahay: Sushant oo aan taageero weyn u ahaa ayaa isdilay, xarig ayuun isku daldalay, anigana waan isdilayaa. Maxaan ka sameynaya dunidan marba haddii ninkii aan taageerayay uu isdilay? Hadduu isaga xarig isku dilay, anigana xarig ayaan isku dilay, ayuu dhahay. Shalay akhbaartaas ayaan idinla wadaagnay. Haddaba maanta waxaa la sheegay isla gobolka Bixaar in gabar dhalinyaro ah oo qaangaar ah iyadana isdishay, dabaq ayay iska soo tuurta ayaa la dhahay. Sushant Singh ayay taageero u ahayd, waxay ka walwalsaneyd geeridiisii, iyadoo markii hore ka shoogsaneyd ama ka naxday geeridiisii, haddana maalmahan oo dhan waxay ka naxsaneyd in Sushant aan waxba loo qaban, cadaaladna loo sameynin, dadkii falkiisa ka dambeeyeen oo ku kalifeen inuu dunidan ka tagana aan la xirxirin ama sharciga laga waafajinin, xaqiisana aan banaanka loo soo dhigin. Waxay kaloo ogaatay in shirkadda Bollywoodka musuqmaasuq weyn iyo isqaraabays weyn ka jira. Markaa waxay tiri: Sushant taageero keliya uma ahayna, jecel ayaanba u hayay, sida awgeed waan isdili dhahday. Warqad noocaas ah ayay ka tagtay gabadhani. Arrinkan ayaa naxdin weyn sii abuuraya. Hadeerna waxaa loo baqayaa dhalinyarada dalka Hindi inay mid mid isku dilaan, gaar ahaan kuwa isaga taageeraha u ah oo laga baqayo inay falkaasi ku kacaan maadaama isaga uu bilaabay. Waana arrin naxdin weyn ku abuureysa dowladda Hindiya. Qodobka labaad wuxuu yahay jilayaal caan ah ayaa baraha bulshada lagala laabtay taageernimada, sida jilayaasha kale ah Alia Bhatt, Karan Johar, Salman Khan iyo weliba Sonam Kapoor. Afartaasi jilaa taageero badan ayay lumiyeen oo barta Instagram-ka ku xirnaayeen. Aalada la dhahay Instagram-ka oo internetka laga isticmaalo, qof walba jilaaga uu taageero ayuu aaladaas ka isticmaala misena ku xirtaa, taageerana halkaas kaga noqdaa. Haddaba afartaasi qof waxaa taageeraha loogala laabtay waa Sushant Singh Rajput dartiisii, maadaama intuu noolaa ay silciyeen. Silcis kalena ma ahane, Karan Johar waxaa lagu eedeynayaa inuu shirkadiisii ka mamnuucay ama shaqo u diiday Sushant Singh Rajput, isqaraabaysana ka xigsaday oo dadka isaga qaraabadiisa, xigtadiisa iyo jilayaasha caanka caruurtooda ayuu shaqo siinay. Sushantana wuu bahdilay, shaqadiina wuu u diiday. Alia Bhatt iyadana wareysi ayay ku dhahday hadda ka hor: Sushant Singh ayaa la dhahaa, maba aqaani Sushant Singh aan la sheegayo, aqoon oo malihi, ayay dhahday. Iyadii Sonam Kapoor sidaas ayay dhaheen. Salman Khan isagana waxaa lagu haystaa inuu shirkadiisii shaqo uga diiday Sushant. Marka afartaas jila waa lagu kacsan yahay baraha bulshada, taageerayaashooda ayaa qaar kamid a kasoo horjeesteen, saaxiibtinimadana kala laabteen. Unfollow ayaa la dhahay, Instagram-ka unfollow ayaa laga dhahay. Haddii aan idin kala sheegnay tirooyinka ay kala lumiyeen saddexdii maalmood u dambeysay, misena qof walba tirada uu ku waayay baraha bulshada, Alia Bhatt ayaa ugu daran. Alia Bhatt waxay lumisay 688,000 oo qof ayay baraha bulshada taageero ka lumisay. Taageerayaasheeda malaayiin qof ayay dhan yihiin, laakiin 688,000 oo qof ayaa taageeranimadoodii la laabteen oo Alia Bhatt kasoo horjeesteen, cadowna ku noqdeen. Karan Johar isagana wuxuu lumiyey 298,000 oo qof ayuu saddexdii maalmood u dambeysay baraha bulshada, gaar ahaan Instagram-ka ka lumiyey oo kasoo horjeesteen, cadowna ku noqdeen. Sonam Kapoor iyadan waxaa cadow ku noqdeen 189,000 oo qof ayaa taageeranimadooda kala laabteen, Instagram-kana unfollow ka dhaheen. Salman Khan ayaa u dambeeyay, isagana 125,000 oo qof ayuu Instagram-ka ku waayey oo taageerihiisa ka mid ahaayeen. Malaayiin qof waayey taageerihiisa, laakiin 125,000 oo qof ayuu 3 maalmood gudahood ku waayey. Unfollow ayayna dhaheen, wayna kasoo horjeesteen. Afartaas jila ayaa ugu daran. Dhanka kale, Kangana Ranaut ee tiishar lagu magacaabo ayaa iyada 3 milyan oo qof taageero ah heshay saddexdii maalmood u dambeysay. Dad aan weligood taageero u ahayn Kangana ayaa saddexdii maalmood u dambeysay taageero u noqdeen Kangana, sababtoo ah waxay garab istaagtay Sushant Singh Rajput. Sidoo kaleetana xaqiis inay u dhaceyso ayay doonaysaa. Waxay ku tilmaantay isqaraabeysi iyo dad xun ku tilmaantay afarta qof haddaan magacyadooda idiin soo sheegnay oo baraha bulshada taageero ku lumiyeen. Afartaas qof ayay kasoo horjeedaa, waxayna dadku u caddaysay in afartaas qof ay xun yihiin, sidoo kaleetana ay cunsuriyaal yihiin. Markaa Kangana 3 milyan in ka badan qof ayaa taageero u noqdeen saddexdii maalmood u dambeysay. Weligoodna taageero umaysan noqonin, mana aysan jeclaanin qaabjilinkooda, laakiinse saddexdii maalmood u dambeysay ayay ka heleen misena taageero u noqdeen. Qodobka saddexaad wuxuu yahay.
Director caan ah ama filim sameeye caan ah ayaa Salman Khan iyo qoyskiisaba ku eedeeyey in mustaqbalkiisii shaqada Bollywoodka directorkaas ay burburiyeen. Directorka magaciisa waxaa loogu magacaaba Abhinav Kashyap. Wuxuu la dhashtay directorka caanka ah Anurag Kashyap ayuu la dhashtay. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku sheegay in Salman Khan iyo qoyskiisa ay sabab u ahaayeen burburka shaqadiisii filimada uu sameynay ee Bollywoodka. Filim 2013-dii meelahaas ama 2015-tii intii u dhexeysay ayaa ugu dambeysay filim uu sameeyey. Directorkan Abhinav lagu magacaabo waa directorkii ama agaasimihii ama filim sameeyihii sameeyey filimkii Dabangg ee 2010-ka la daawaday, misena Salman Khan uu askariga ku jilay ee uu Salman Khan hogaamiyaha ka ahaa. Dabangg waa filim weyn oo gool weyn gaaray. Marka filimkaasi dhexdiisa intuu shaqadiisa filimkaas waday ayay isku dhaceen Salman Khan iyo walaalihiis Arbaaz Khan iyo Sohail Khan ayay isku dhaceen. Sidoo kaleetana Salim Khan oo Salman Khan aabihiis ah xitaa way isku dhaceen. Marka directorkan ama agaasimahan wuxuu sheegay in Salman Khan iyo qoyskiisaba ay xun yihiin, awoodoodan dadka u adeegsadaan, dadka tabarta yar ee qabiilada yaryar kasoo jeedaan ama duruufaha haystaan ayay ku taagsadaan ayuu dhahay. Marka shaqadeydii oo dhan ay iga hor istaageen, wax yar oo is afgarad waa ayaa naga kala dhex dhacay, kadibna filimkii oo dhan ayay iga saareen. Filimka qeybtiisa labaad ee Dabangg 2 2012-dii la daawan lahaa anigaa sameyn lahaa way ii diideen. Sidoo kale filmo kale oo aan shirkado kale u sameyn lahaa ayay iga hor istaageen, lacagtooda ayay adeegsadeen ayuu dhahay. Sidoo kaleetana hadeer waxaa la filayaa in qoyska Salman Khan ay ninkani dacwad ka gudbiyaan, misena ay dhahaan meesha anaga awood kugu sheegana nagu soo cadeyso. Arbaaz Khan ayaa wacad ku maray inuu dacwad ka gudbin doono ninkan. Wuxuu dhahay aniga iyo walaalkay Salman Khan iyo walaalkay kale Sohail Khan iyo aabahey meesha anaga aan mustaqbalkaadii ku burburinay oo aan shaqadaadii directornimo ku burburinay, waa inaad soo cadeysaa, waan ku dacweynaynaa, maxkamadan ku kala bixina ayuu dhahay Arbaaz Khan. Hadalkiisa u dambeeyay shalay sidaas ayuu ahaa. Wixii kasoo kordha qodobkaasi waan soo gudbin doonaa. Qodobka xiga wuxuu yahay shirkadaha ugu caansan ee filimada qarash garayaan dalka Hindiya ayaa dacwad weyn laga soo gudbiyey. Shirkadahaas waxaa kamid ah Salman Khan shirkadiisa oo Salman Khan hormuud u yahay, Karan Johar iyo shirkadiisii Dharma Production, Yash Raj Films, Yash Chopra, odaygii Yash Chopra ee geeriyoonayay shirkadiisa waa lasoo dacweeyey. Wiilkiisa Aditya Chopra ayaa shirkadda hadeer gacanta ku hayay. Yash Raj Films waa lasoo dacweeyey. Ekta Kapoor, gabadha musalsalada Hindiya sameysa, waana gabadha ugu weyn ee musalsalada Hindiya sameysa, Ekta Kapoor, Tushar Kapoor walaashiisa waaye, iyadana waa lasoo dacweeyey idii shirkadeedaba. Sidoo kale waxaa lasoo dacweeyey Sanjay Leela Bhansali oo filimkii Padmaavat sameeyey. Sanjay Leela Bhansali iyo shirkadiisa waa lasoo dacweeyey. Dhammaan waxaa laga soo dacweeyey gobolka Bihar ee dalka Hindiya. Waxaa lagu soo dacweeyey inay sabab u ahaayeen isdilka Sushant Singh Rajput, inay iyaga sabab u ahaayeen, maadaama shirkadahooda dhan ay ka mamnuuceen wiilkaasi inay shaqo ka siiyaan filimadeen. Intaasoo shirkad waxay isku bahaysteen wiilkaasi, waxayna ku heshiiyeen inaysan shaqo ka siinin. Waxaa la lahay shirkadahaasoo dhan kama shaqaynaysid, ama musalsaladaadii u laabo, musalsaladii aad samayn jirta samee, ama filimada samee qaab online ah internetka looga daawado. Wax filim adig anaga kuu maalgelinin oo tiyaatar lagu saaray ma jirta. Sushant intuusan isdilin uu noolaa sidaas ayaa loo bahdilay. Shirkadahaas waa lasoo dacweeyey. Dadka ku nool gobolka Bixaar koox dhan is abaabushay ayaa faylka gudbiyeen. Maxkamad ku taala gobolka Bixaar ayaa dacwadii hadeer la geeyey, waxaana la filayaa madaxda shirkadan iskale sida Salman Khan, Karan Johar, Ekta Kapoor, Sanjay Leela Bhansali dhammaan in maxkamadaas looga yeeri doono, dacwadaasna ay dhegeysan doonaan. Waxay iiga ka dhahaanna waa la sugi doonaa. Dacwadaas ayaa hadeer furan. Jilayaashaas iyo filim sameeyayaalkaas iyo qarashgarayaalkaasna baxar ayay ku jiraan. Hadduu dembiga ku cadaadana markaasi tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Inkastoo iyaga shirkadda ay leeyihiin ay xor u yihiin, qofkay rabaan ay shaqaalaysiin karaan, laakiinse haddana inay bulshada dhexdeeda iyagoo sidaas caan u ah qof oo jilaa caan aanay shaqaqa u diidaan, isagana markii dambe uu isdilo, waa tallaabo xun oo horseedi karta in dad badan ay sidaas ku kacaan. Marka si looga hortaga arrinkan waa in tallaabo laga qaadaa si jilayaal kale ama dad kale hadhow ficilkaasoo kale aysan u sameynin, iyagana qaladkaas aysan ugu laabanin. Marka dacwadaas ayaa hadeer furan. Qodobka xiga wuxuu yahay Karan Johar ayaa carooday. Bartiisa Twitterka ayuu saxaab badan ama boqolaalo ciwaan ah unfollow uu ka dhahay dad badan oo isaga ku xirnaa. Twitterka wuxuu u qaybsamaa laba qeyb. Meesha qeyb waa followers oo ah dadka adiga shacbiyadda aad ku leedahay, taageerahaada meesha ay kaaga xiran yihiin baa waxaa la dhahaa followers, oo taageeraha ama dadka adiga kugu saaxiib kugu soo darsadeen ciwaankaas oo kugu xiran, shacbiyadaas adaa iska leh. Qayb kalena waxaa la dhahaa following, dadka adiga la socotid ood ku xiran tahay, ciwaanada adiga aad ku xiran tahay oo following aad la socotid oo taageerahooda aad ka mid tahay, shacbiyadooda aad ka mid tahay ayaa following la dhahaa. Karan Johar dad ciwaano boqolaalo ka badan ayuu following ku ahaa ama uu la socday ama shacbiyadooda uu ka mid ahaa. Dadkaas boqolaalada ciwaan ah waxay u badnaayeen Yaal, filim sameeyayaal iyo qarashgalayaal iyo shakhsiyaad Bollywoodka ka shaqeeyaan, shirkadda Bollywoodka filimada sameysa dad ka shaqeeyan ayay u badnaayeen. Karan Johar wuu carooday, maalmahan oo dhan internetka ayaa lagu bahdilay, lagu aflagadeynayay. Sidoo kale tan unfollow ayuu lagu waday barta Instagram-ka. Sidaan idinla wadaagnaba, shacbiyad badan ayuu lumiyey. Marka Karan Johar Twitterka wuxuu ku leeyahay shacbiyad ah 17 milyan in ka badan ayaa ku xiran bartiisa Twitterka oo isaga taageero u ah. Marka isagana dad ayuu taageero u ahaa, boqolaal ka badan oo Bollywoodka ka shaqeeyan ayuu taageero u ahaa, dad badan ayuu jafay. Marka boqolaalo ciwaan ah ayaa la sheegay 24kii saac u dambeysay inuu unfollow dhahay ama saaxiibtinimada kala laabtay, uu colaad hor leh uu u qaaday. Kaliya sideed ciwaan ayuu hadeer ku xiran yahay Karan Johar uu taageero u muujiyey amasena uu saaxiibku leeyahay barta Twitterka. Sideedaas ciwaan afar ka mid ah waa afar nin oo ka shaqeysa shirkadiisa Dharma Productions oo madaxda ugu sarsareysa ka mid ah. Afarta kaleetana waa afar qof caan ah oo dalka Hindiya caanka ah. Qofka koowaad waa ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya uu Twitterka saaxiib ku leeyahay. Qofka labaad wuxuu yahay Amitabh Bachchan, Cali Dheer oo wada taqaanaan. Qofka saddexaad waa Ajay Akshay Kumar. Qofka afraadna waa Shah Rukh Khan. Afartaas qof ayuu saaxiib leeyahay iyo afar qof oo shirkadiisii Dharma Production ka shaqeysa. Wadarta kood waa sideedaas qof ayuu Karan Johar ciwaanadooda ku xiran yahay. Intii kale ee boqolaalkii qof uu Bollywoodka saaxiibka kale ah oo dhan unfollow ayuu dhahay, saaxiibtinimada uu kala laabtay. Caro iyo xanaag uu qabo jamaahiirta ku kacsan isaga awgeed ayuu sidaas u yeelay, sababtoo isaga waa laga soo horjeedaa. Bollywoodka qeyb dhan ayaa kasoo horjeeda Karan Johar. Waxay leeyihiin isqaraabaysi ayuu wadaa, dhalinyarada yaryar oo ay dhaleen xidigaha caanka kaliya ayuu garab siiyaa, filimada u maalgeliyaa iyo superstarada waaweyn kaliya ayuu la shaqeeyaa. Laakiin atoorayaasha cusub ee dhalinta ah aan xidiga caan ah aysan dhalin misena qoysas liita kasoo jeedaan waxba uma qabta, sida Sushant Singh Rajput uu bahdilay 2013dii, Ayushmann Khurrana iyo shakhsiyaad badan ayuu shaqo u diiday. Marka sida awgeed Karan Johar waa laga soo horjeeda, waana lagu kacsan yahay. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay mudaaharaadyo iyo dibadbaxyo ayaa ka jiraan dalka Hindiya, sida gaar ahaan magaalada Badnaa iyo gobolka Bihar. Labadaas gobol ama labadaas magaalo si weyn ayaa loogu mudaaharaadaya, waxaana laga soo horjeedaa shakhsiyaad ay ka mid yihiin Karan Johar, Sonam Kapoor, Alia Bhatt, Salman Khan iyo dad badan ayaa laga soo horjeedaa. Si gaar ahaan, si guud ahaana Bollywoodka oo dhan waa lagu kacsan yahay, laakiin si gaar ahaan dadka aan magacawn ayaa laga soo horjeedaa. Sababta looga soo horjeeday waxaa la waayey waxay ka dambeeyaan ayaa la dhahay isdilka Sushant Singh Rajput intuu noolada ay qaladaad badan ka galeen. Sidoo kaleetana shirkadda Yash Raj Films iyo Sanjay Leela Bhansali, Ekta Kapoor iyagana way ku jiraan. Marka mudaharadaas ayaa socdaan. Sawiradii xidigahan ah magacaawni Karan Johar, Salman Khan, sawiradooda darbiyada ku dhagnaa waa la gubooyaa. Taalooyinkii ay lahaayeen ee taageernimo ahaan loo sameeyey waa la wada gubay shalay iyo daraad. Baabuurtii waa la gubooyaa, mudaharad ayaa socdo, dadkaas hala soo xiro ama hala dilaa la leeyahay. Marka qas iyo qalalaasa ayaa dalka Hindiya ka socdo, arrinkana way xun tahay. Meesha ku dambeyn doontana lama oga. Waxay war ka soo kordhaan waa idiin soo gudbin doonaa. Kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana ka dhufso si wararka degdeg kugu soo dhacaan. Asxaabtaada oo share u dheh warbixintan si u ogaadaan wixii war ka soo kordha maanta. Oo mahadsantihiin warbixintan haddaa ka sheegin like inoo saaro. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.